Gabadha adeegta, waitress, ayaa jeebkeeda ka soo saartay boorso lacag ah, waxaana ka dhacay qayb yar oo bir ah. Markii ay foorarsatay si ay u soo qaado, si lama filaan ah ayay hal shan dabaq hoos ugu dhacday. Shaqaalihii hoose joogay aad bay ula yaabeen. Waxay kor u eegeen saqafka, laakiin wax dalool ah ma jirin. Markii boolisku yimaadeen, waxay arkeen qaybtii birta ahayd oo weli hawada ku sabaynaysa. Xitaa markii ay dib u daawadeen kamaradaha amniga, ma aysan fahmin sida arrintani u dhacday. Isla waqtigaas waxaa yimid war kale oo dhacdo cusub ah. Haweeney baabuur la joogtay wiilkeeda ayaa indhaheedu si lama filaan ah dhiig uga bilaabmay. Markii gaarigu istaagay, wiilkii ayaa ka degay si uu u caawiyo hooyadiis, laakiin si lama filaan ah jidhkeedu wuxuu bilaabay inuu hawada u kaco. Booliska ayaa si degdeg ah ugu baxay beer u dhow, halkaas oo ay ka heleen jidhkeedii oo hawada ku sabaynaya. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa si taxadar leh gacanta ugu fidiyey si uu u dareemo wax ku wareegsan, laakiin wax aan caadi ahayn ma uusan helin. Kadib wuxuu arkay in gacanteedu ku dhegtay sili. Markii uu kasii daayey, jidhkii ayaa si lama filaan ah hal jiho ugu sabeeyey. Si ay u ogaadaan halka uu u socdo, way raaceen. Jidhku wuxuu dul sabeeyey beer bannaan, kadibna wuxuu ku biiray meydad kale oo hawada ku laalaada. Muuqaalkaas cabsi badan ayaa qof walba yaab iyo argagax geliyey. Si degdeg ah ayay usoo qaadeen jidadkii oo waxay geeyeen shaybaarka si loo baaro. Inkasta oo jidadku wadne garaac lahayn, haddana xubnahooda gudaha waxay u shaqaynayeen si caadi ah.